Warbixinta intaan akhriyey oo xogay qabyaabaa ku jiro, ama guddiyadu waxay soo gudbiyeen wax ka dhindhinaadaan ama guddiyada qaarkood ba ka maqnaadaan, qabyaa jirta. Kolley guddidayada wixii aanu soo gudbinay waxba lagama soo qorin. Waxyaabaha aanu soo gudbinayna waxaan warbixintayada ayaanu ku soo jeedin doonaa. Wuxuunbaa si caama u oran lahaa guddiyadu warbixinaha ay soo gudbiyaan wixii laga tegay oo dhan waana kusoo qoraan. Waxa ajenda ay noogu jiro oo aynu fasaxinayna waxaa ka mid oo muhiima isla xisaabtanka iyo isqiimaynta golaha dhexdiisa. Mudanayaal iyo guddoomiye, saa og tihiin, saddex gole oo gudban oo wada shaqaynaya baynu nahay. Saddexdeennaa gole, golo ka mid ah oo ah kanaynu fadhino waa lasoo doortay. Golahan kale agteennana 97-kiibaa in yaroo ka mida beeluu soo magacaabay, raggii beeluu berigaa magacaabay xooggiis maba noole. Golahan kale agteenna wasiiradana dee madaxweynuhunbaa magacaabay. Waxa xaqiiqo ah oo aynaan indhaha ka qarsan karaynin inaan saddexdii golo wada shaqaynin. Xeerkii halkan ka baxay ee warbixinta inoogu jiraa waxay inoogu wardambaysay markii layidhi kartoonku ku jiray halkaasu yaallay. Xeerkii golahan ka baxay kartoonkii buu yaallay. In shirkadaha cashiishku qaadeen oy dooxa ku tuureen iyo in kale cid ka waraysaa ma jirto. Guddiyadana guddiba cid uma timaado. Waxa ugu sahlan ee guddi gola baarlamaan qabataa waa in qof mas-uul u yimaado, weliba markaynu u sheego waynu iska shaqaysanaa. Guddidu tallaabo ma qaado, waxba ma soo baadho, gaadiid ma lihin, dhaqaale ma lihin, cid aynu halkan jeclaynaa ma jirto. Wada sheekaysigiiba wasiiradii laga gooyey oo aanay noogu imanin. Taasina waa wax golaheenna laga arkay oo golaheenna waajibkiisaa ku fashilmay. Markaa ama sidaa xildhibaankaa saaxiibka Mustafe sheegayo, arrintaasi ha noqoto midaynu xal u helno oo aynu dee baawarkeennii la soo noqonno, ama daawarba waa iska noolayno, waa iska shaqaysan jirnay. Ummadda iscasilno.
Soo diyaariya Warbixinteeda laga rabaa, warbixinteeda laga rabaa keena.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.